Ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Mahathir Maxamed ayaa si adag uga horyimay sharci cusub oo ay dhowaan meel marisay dowladda Hindiya, sharcigaas oo la xidhiidha qaabka loo qaadanayo jinsiyadda dalkaasi iyo weliba dibadbaxyada rabshadaha wata ee looga soo horjeeda sharcigaas ee ka socda dalkaasi Hindiya. Ra-iisul wasaare Mahathir ayaa ugu horeyn sharcigaasi ku tilmaamay inuu yahay mid kala qaybinaya bulshooyinka ku wada nool dalka Hindiya ee diimaha kala duwan iyagoo aaminsan. Waxaa kaloo uu sheegay in sharcigaasi uu yahay mid si gaara u faquuqaya dadka Islaamka ah ee ku nool dalkaasi Hindiya. Waxaa kale uu sheegay in ujeeddada ra-iisul wasaaraha Hindiya uu ka leeyahay sharcigan inay tahay inuu dalka Hindiya ka saaray guud ahaan dadka Islaamka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Mahathir ayaa tilmaamay in sharcigan cusub uu galaaftay nolosha dad badan oo reer Hindiya oo doonaya inay muujiyaan inay qalad tahay in bulshooyinka Hindiya la kala qaybiyo tiyo lagu salaynayo laguna takoorayo diinta ay aaminsan yihiin. Islamarkaana waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo xukuumaddiisuba inay sharcigan ka noqdaan si ay u badbaadiyaan jiritaanka dadka iyo dalka reer Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa iyadu dhowaan shaacisay inay wax ka beddel ku samaysay qaabkii loo qaadan jiray dhalashada dalkaasi Hindiya, iyada oo meel marisay sharci oggolaanaya in dadkaan u dhalan Hindiya ee ka yimi wadamada Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh ay qaadan karaan aqoonsiga jinsiyadda dalka Hindiya marka laga reebo dadka haysta diinta Islaamka. Arrintan ayaa abuurtay dibadbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay tallaabada ay qaaday dowladdu, taasoo ilaa haatan ay ku dhinteen dad gaadhaya 10 qof, halka kumanaan kalena xabsiga loo taxaabay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.